Gudoomiyaha isbahaysiga xisbiyada siyaasadeed ee dalka Cabdulaahi Sheekh Xasan oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay aragtida isbahaysiga xisbiyada ay ka qabaan doorashooyinka dalka ee 2020 2021 iyo mowqifka dowladda ee doorashooyinka, isagoona dhinaca kale taageeray go'aanka dowladda ay ku joojisay qaadkii ka imaanayay Kenya.
Wuxuu ku saabsan yahay shirkani aragtida isbahaysigu ka qabo doorashooyinka waayadan boqolaba si u dhegeysa. Isbahaysiga xisbiyadu doorashada wuxuu ka qabiyaa sida sharcigu qabo, wuxuuna aaminsan yahay ama axsaabta loo dhiso marka horeba in la tartamo oo laga gudbo nidaamka qabiilka 4.5 ah amba qabiil wax ku qaybsiga. Way dhici kartaa inaanan 4.5 in wax lagu qaybsado aanan ka wada gudbi karin oo qolana aan la dhihi karin ama xisbigaada wax ku heshay amaad ku weysay, laakiin qaab qaybsiga in laga gudbo, kuraasta baarlamaanku ay ku timaado nidaamka axsaabta badan sida sharciga waddanku qabo. Sidaa darteed mabaadi'da isbahaysigu waxa waaye waa in doorashada waqtigeedina lagu qabto, anna ay noqoto qof iyo cod. Taas waa taasaa. Ma qabno wax intaas ka yar inay ummadda Soomaaliyeed u cuntamaan. 50 sano ka hor amba da-da kontomiyada dadka jira jaanis umay helin inay codeeyaan, coday rabaan doortaan, coday rabaan diidaan. Marka in awoodda shacabka lagu celiyo principally dastuurkanuna qabyo, annaguna dee waxa xisbiyada loo sameeyey waxay ahaaday in siyaasada loo sameeyey. Sidaa darteed mowqifka isbahaysiga xisbiyada waa kaas oo isagu gorgorta kama gelayno, waana ka codsanaynaa in la ilaaliyo sharciga qeybaha guud ahaan Soomaalida siyaasadda ama heer dowlad goboleed ha noqoto.
Gudoomiye Cabdulaahi Sheekh Xasan oo sii hadlay ayaa taageeray shirkii beesha Mudulood ee dhowaan lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho, isagoona dhinaca kale u jawaabay gudoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe.
Waxaan daawaday in Faysal Cali Waraabe la yidhaahdo oo halkaa Hargeysa inuu joogo aan filayo, oo taageeraya shir dadka deegaanka magaalada Muqdisho degan ay qabsadeen wiigii lasoo dhaafay. Dabcan hadduu magac qabiil ku hadlayo amba oda dhaqameed ku hadlayo, waa u furan tahay beeshiisa asoo ka wakiila inuu la fiicnaato shirkaas sida loo abaabulay iyo shirkaasi sida u dhacay iyo ka tashiga aayaha ummaddaas. Laakiin hadduu magac xisbi iyo magac siyaasadeed ku hadlayo, sida ka muuqata dadka hadlay axsaab maahayn ee waxay ahaayeen dad qabiila oo danahooda ka hadlaya. Faysalow, markaa dad wax taageerayso, kuwa kula dhashay Muqdisho jooga ee hadda kuraasta qaranka ugu sarreeya xilligan ood adigu eedeynaysood lahaaday ma ahayn kuwaasi inay meesha ka taliyaan ee idinkaa saxane dowladda la dagaalama. Taas waxay la tahay ma qabato dadka aada u sheegtay sidaas, waana ka wen yihiin dadka shirkaas dhigtay waa dad qabiil ah, danahooda gaarkaana ka tashanayay, arrimahoodana ayagaa u madax bannaan. Xisbi adigu aada guddoomiye ka tahayna aaraa ugama baahna iyo inuu la taliyo.
Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.